Aayad Ilaahay baynu dul istaagnay oon rabnaa haddii Ilaahayd ma inaynu maxay tole faahfaahinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku sheegay, waa suuratu Ibraahim: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sugaa dadka iimaanka laga helay, hadalkii sugnaabuu ku sugaa adduunka intay ku nool yihiin, aakhirana waa ku sugaa. Ilaahay daalimiinta waa lumiyaa, wax allaala wuxuu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sameeyaa. Zaman adag baynu ku jirnaa, khaasatan dhallinyarada, khaasatan dhallinyarada. Zaman adag baynu ku jirnaa. Zaman waxaynu ku jirnaa fitanku uu badan yahay. Zaman waxaynu ku jirnaa shahawaadku ay badan yihiin. Zaman waxaynu ku jirnaa macaasidu ay fara badan tahay. Isha waxa aad ka arkaysid laa cadda walaa xisaab, dhagaha waxa aad ku maqlaysid laa cadda walaa xisaab. Xumuhu meel fara badan buu gaadhay, maaha innaga, alcaalamu kulluh, adduunkii fitankiisii waa fara bateen. Mar hadday duruuftu sidaa ay noqoto, waxyaabaha aadka loogu baahan yahay waxaa ka mida qofku diintiisa inuu goosdambeedka ku qaniino, diintiisa qofku inuu xejisto. Cadduu calayha binnawaajidi, nabigeenni baa ku dardaarmay. Diintiina buu nebigu yidhi goosdambeedka ku qaniinta oo haya. Waxaa iman doona buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, zaman qofka diintiisa ku dheganaada ee ilaashada, inaa macaasida iyo balaayada iyo fitanka iyo waxaasoo dhan iska ilaaliya, qofka diintiisa ku dheganaada xilli waxaa idiin iman doonto buu yidhi uu la mid yahay isaga oo dhimbiil dab ah gacanta ku haysta. Waayo qofka gacantiisa dhimbiil daba ku xijin karaa? Waayo mar allaale markaad gacanta ku qabato soo tuuri maysid. Diinta oo lagu dheganaadaa siduu Nebi Maxamed uga tegay zamanka fitanka iyo macaasiga iyo shahawaadka iyo shubuhaadku ay badan yihiin, Nebi Maxamed baa inoo sii sheegay sala Allahu calayhi wasalam oo inagu yidhi waxay noqon doontaa dhimbil daba gacanta adoo ku haysta. Bal xadiid kalena wuxuu nebigu inoogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam diintu waxa ay ku bilaabatay Maka, Nebi Maxamed oo keligii anoo qariib ah, qariib baan ahaa buu yidhi, wasatacuudu qariiban. Deedna aakhir zamankana diintu qariib bay noqon doontaa buu yidhi. Fatuuba lilghurabaa, geed jannada ku yaalla tuuba ayay harsan doonaan. Ama duco uu nebigu u ducaynayo dheh, dadka aakhir zamanka iman doona diintooda ku dheganaan doona, dhaqankooda iyo qiyamkooda iyo akhlaaqdooda xejisan doona, xilli agagaarkooda wax fara badan ay ku jiraan u duceeye, waan u duceeyey buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Lix qodoboo af Carabiga deg deg idinku sheegay baan dul istaagaya oo inagu caawinaya, weliba dhallinyarada, odayaashuna waa ku jiraane, idinku inagu caawinaya inaynu diinteenna ku dheganaano oo aynu haysano. Qodobka koowaad waa maxay? Alisticaanatu billah, Ilaahay kaalmo weydiista. Ilaahay waa la baryaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. Ilaahay waa la baryaa. Ilaahay waxa xaggiisa kaaga maqan Ilaahay waa la baryaya. Ilaahay bari duruufta ku haysata ee dhaqaale, guur la'aanta, shaqa la'aanta, cidhiidhiga, han la'aanta, himilo la'aanta, waxaasoo idinan kula dareensanahay nolosha jirta, waxa lagu dhegaaye lagaga baxa waa maxay? Alisticaanatu billaah. Ilaahow ii gurmo, Ilaahow isii, Ilaahow ii hanuuni, Ilaahayow i qabo, Ilaahow i gacan qabo. Ilaahay barya. Ducada waa lagaga baxaa iyadna. Rabbanaa laa tuzi quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ilaahow markaad i hanuuniseed laabtayda iimaan aad dhigdhigtay, Ilaahow qalbigaygu yaanu siisiibanoo yaanusan bareeraxanoo yaanusan madaajine, Ilaahow qalbiga ii sugoo diinta iigu sugoo shakiga iyo shubhada iyo xumaha iyo balaayada iyo fitanka Ilaahow qalbigayga iga dhowr. Maxaad sheegi haddii uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducooyinka ugu badan uu ducaysan jiray isagoo Nebi Maxamed ah hadday ahaan jirta yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik? Muxuu Nebi Maxamed ka baqaya sala Allahu calayhi wasalam? Rasuulkaagiibaa waxa uu leeyahay: Rabbow, quluubta aadamaha adiga ayaa rogroga, Ilaahow qalbigayga diintaada ku sugo, iga ilaali qalbigu inuu rogrogmo. Nebigii baa ku baryaya. Nebi Maxamed baa sala Allahu calayh wasalam wuxuu soo raacay Mucaad, saxaabigii jaliilka ahaa. Wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, wallaahi inii la uxibuk, waan ku jecelahay buu yidhi. Nasiib badnaa ya Mucaad. Nabigaa ku yidhi rasuul Allow, nabigaa ku yidhi sal slam, walle Mucaadow waan ku jecelahay. Markaasuu ugu celiyey haddana. Mucaad baa intuu eegay buu yidhi: wallaahi inii la uxibuk. Waa waxyaabaha nafsiga ee la isku kasbado.
Xadiis kaloo saxiixa waxaa haysaa, Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi sallam: walaalka haddaad jeclaato ku dhawaan ku jecelaha. Inagu malaha waxayban u naqaanaa jileec haddaan isku naaro waxbaana jecel. Nebi Maxamed isku dhaha buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu ku yidhi markaa nebigu: haddaan ku jecelahay ma kula dardaarmaa haddaba? Uusiika Mucaado, wax ma kuu sheegaa? Haa buu rasuul Allah, ii sheeg. Salaad kastoo tukato dabadeed ha ka zuulin inaad tiraahid: allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahayow diinta igu sug oo cibaadada igu sug oo salaada igu sug, ha ka zuulin. Qodobka saddexaad ee inagu kaalmaynaya sugnaasha waxa weeye: ha iscajabinin, ha ismahadinin, ha ismahadinin. Waxaad ku dambayn doonta Ilaahay baa oge. Ha ismahad, had iyo jeer istuhum xagga Ilaahay waxbaan ka gaabi, sidii la rabay uma tukan, sidii la rabay ma ihi. Had iyo jeer istuhum. Waaladiina yu'towna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Caasha aayaddaa waxay tihi: rasuul Allah, aayaddu waxay ka hadlaysaa kuwa zinaystay, kuwa xaday, kuwa khamriga cabbay. Markaasuu yidhi: maya binta Abi Bakr, aayaddu kuwaa kama hadlayso ee waxay ka hadlaysaa kuwii tukaday ee soomay ee sadaqada la baxay. Maxay ka baqayaan? Yakhaafu anlaa tuqbala minhu. Aayaddaas waxay ku soo daadegtay zaani, saariq, tuug ma aha. Waxay ku soo daadegtay musalli, saa'im, raakic. Laakiin muxuu weji la yahay? Wa quluubuhum wajilatun, waxay ka baqayaan wixii aan qabtay iyo cibaadadaan la imid oo lagu yidhaahdo waxbaba kaama aqbalinba, gacan maran. Qodobka afaraadi: alsuxbatu saalixa. Saaxiibkaaga wanaaji, saaxiib wanaagsan lahaw, saaxiibkaaga hagaaji. Almar'u calaa diini khaliilih, almar'u calaa diini khaliilih. Qof walba saaxiibkiis wuxuu yahay iyo diintuu haysta ayuu haystaa. Fandur man tukhaalid, yaa saaxiib ka dhiganaysaa eeg. Aayaddu maxay ku tiri? Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulana laqad adalanii can dikri bacda id jaa'anii. Qodobka midi ka dambeeya waa maxay? Wax aanad karaynin ha isxambaarsiinin. Aayar cibaadada aayar, hadba intaad qaadi kartid, hadba inta aad la iman kartid la kaalay. Aakhir qodob, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: likulli camalin shira. Nafteennu waa laba: mar aynu leenahay daaqad iyo soo jeed iyo iqbaal cala alcibaada, iyo mar aynu yar banjarsannahay, aynu caajisannahay. Labadaaba nebiga inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. War marka aad naftaada ka dareentid kalgacayl cibaadana, nafta ku xambaar inay cibaadadii la timaado. Marka aad yeelatid inay caajis tahayna, faraa'idkii un ha dhaafi. Intii faraa'idkii lagu faray, faraa'idkii hoos muxaytolo ha uga imanin. Waxaan ku gabagabaynayaa zamankan aynu ku jirnay adagi, Ilaahay haynu ku dheganaano, cibaadadiisa haynu ku dheganaano, haynu wanaagsa amarno, wanaagga dadka haynu iskugu yeedhno, inta saalixiintii ha wada socoto, hadalka haynu hagaajinno, hadal wanaagsan hanu isku nidhaahno. Hadalka wanaagsan oo la isku yidhahdo cibaade ayaa maxay tolay ku jirta. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala roob khayr qaba Ilaahay inuu ina siiyo, raxariis inuu Ilaahay inuu inoo shubo. Ilaahay bay gacantiisu weynta, Ilaahay inuu inoo dharjiyo, khayrkeenna Ilaahay inaanu inoo baahinin, inuu ina siiyo aanu inoo diidin, inuu Ilaahay ina dhoweeyo aanu ina fogeynin, inuu Ilaahay uurkeenna walaala ka dhigo, xumaha iyo xasadka iyo xiqdigana laabteena Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka kaxeeyo, ubadka iyo dhallinyaradana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo sugo, guur xalaala Ilaahay inuu u sahlo, risqi xalaala Ilaahay inuu siiyo, ooryooyin wanaagsan inuu siiyo, hablaheenna Ilaahay inagu asturo, inamadeenna Ilaahay inagu asturo, guryaha Alla inoo qaboojiyo, ooryooyinka Alla inoo qaboojiyo, waddanka Alla inoo qaboojiyo, khayraadkiisa Ilaahay inuu inoo furo, cadowga Ilaahay inaga qabto, wax allaala wixii bale inala maagan iyo xumo inala maagan Ilaahay inuu inaga qabto, walaalaheenna muslimiinta ee dulmanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbadda Ilaahay inuu ka dulqaado, risqi xalaalana Ilaahay iyagana inuu siiyo, cadowgoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jabiyo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliiman.